Barkinta caadiga ah ee hadda isticmaashid ee quruxda badan ama cadiinka badan ma jiri jirin. Meeshaan waxaa aad ku arkaysaan waa aqal hoorigii Soomaalida ee caanka ku ahayd. Meeshaanuu yaallaa. Waxyaabaha cajiibka ah ee aqal hooriga uu leeyahay waxaa waaye gudihiisa runtii aad u qabowdahay. Gudihiisaana gelayaa hadda. Markaan gudihiisa galo, qaabka loo seexan jiraan idin tusayaa. Barshintiya taallo meeshaan, barshintaanay dadka seexan jireen, ku seexan jireen waagii hore. Barkinta caadiga ah ee hadda isticmaashid ee quruxda badan ama cadiinka badan ma jiri jirin. Barkinta geedka laga soo sameeyey ee saan loo naqshadeeyey ayaa yaali jirtay. Sidoo kale waxaa meesha yaallo babiskan, babiskana la isticmaali jiray. Sidoo kale meesha waxaana ka maqnayn calankii oo laga sameeyey asna maqaar xoolaa laga sameeyey. Saa arkaysaa meeshan dufaa ku taallo, maqaaraa laga sameeyey asagana. Marka waxaan ku seexanaynaa marka barshintii, sidoo kale waxaan isku babinaynaa babiskii. Marka saanaa loo seexan jiray, saanaa la isku babin jiray, ma fahanti? Sidoo kale aroosyada kanaa lagu geli jiray, gurigaana la dhex seexan jiray. Hadda wuu yar yahay oo maadaama tusaale ahaan loo sameeyey oo laga rabo naqshada caadi ah, ulihii oo caadiga ahaa uu ka samaysan yahay. Sidoo kale waxaa gudaha ku jiro oo uu leeyahay cawdii oo dirin laga sameeyey, dirintii dabool looga dhigay. Meeshan sidoo kale cawdii taalo, waatana ujeedin. Sidoo kale sijaayadda caadiga ahayd yuu leeyahay, waatana sijaayadda caadiga ahayd. Marka runtii dhaqankeenna dhaqan cajiib ah, saasaan loo isticmaali jiray waagii hore. Marka waan ka soo baxay hadda aqal hoori. Haddaa maqashay, haddii aad tahay qof tusaalahaan oo kale qurbaha kusoo koray ama waddamada kale joogo, aqal hooriga lagu sheegaya muuqaalkan haddaa daawatay, waa daawatay, waa aragtay. Marka aqal hoorigeena waa kana. Two Rivers ayna ka dhaceysay maalintan dhaqanka lasoo bandhigayay. 3 maalin ay socon doontaa. Marka ha laga faa'iidaysto dhaqanka, ha la arko waxyaaba badan uu dhaqanka leeyahay oo meesha yaallo. Aad umahadsantihiin. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana meel fog la gaarsiiyo.